Siyaasiyiinta dowlad goboleedka Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii kasoo baxay golaha wakiilada ee lagu ansixiyey furista iyo wax kabeddelka dastuurka maamul goboleedka Puntland. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, haddana kamid ah xubnaha mucaaradka, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa ku eedeeyay Madaxweyne Saciid Deni inuu diiday inuu dhageysto isimada ku jiray waawaanta, taas bedelkeedana uu qaaday tallaabadii dhacday. Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in dhankooda ay qaadeen soo jeedintii isimada, kuwaas oo sheegay inay u kala dabqaadayaan labada dhinac oo ay go-aan kasoo saaraan arrinta dastuurka, laakiin Madaxweyne Deni uu diiday inuu ka tanaasulo furista dastuurka iyo wax kabedelkiisa. Maxamed Ibraahim Faroore oo dhankiisa ka qayb galay dood ka socotay Twitter-ka ayaa sheegay in doorashooyinka golaha deegaanka ay ka dhacday isdabamarin, sida uu hadalka u dhigay, waxa uuna eedda wadahadaladii fashilmay dusha uga tuuray Madaxweyne Deni. Tallaabadii uu qaaday golaha wakiilada ayaa gebi ahaanba hakad gelisay dadaaladii ay isimada ku doonayeen in xal waara laga gaaro arrinta Puntland ee ka dhalatay dastuurka. Arrintan ayaa hubanti la-aan dhanka amniga waxa ay gelisay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Bulshada ku dhaqan caasimada ee Garowe ayaa walaac xoogan ka qaba hadalada iska soo horjeeda ee kasoo baxaya Madaxweyne Deni iyo xoogaga mucaaradka, kuwaas oo sharci darro ku tilmaamay tallaabada golaha wakiiladu ku meelmariyay furista iyo wax kabeddelka dastuurka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lasoo sheegayaa inuu diidan yahay in doorashada ay ka dhacdo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lasoo sheegayaa inuu diidan yahay in doorashada ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, waxaana xukuumaddu ay ku doodeysaa doorasho qof iyo cod oo lagu soo doorto hogaanka maamulka Puntland. Mucaaradka ayaa dhankooda miiska soo saaray inaysan jirin baahi loo qabo in la furo dastuurka, waxaana ay dalbadeen xukuumadda inay doorashada ku qabato xilligii loogu talagalay, mana jiraan isku soo dhawaansho ay muujinayaan labada dhinac ay ishaya. Magaalada Garowe ayaa waxaa ka taagan qalalaase dhanka amniga ah iyo hubanti la-aan, iyada oo qaar kamid a shacabka magaalada ay isaga barakaceen, kuwaas oo mar kale ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamo, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.